Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa doon dhinaca kalluumaysiga ama balaash loogu talagalay kalluumaysiga ku wareejiyey in ka badan 40 kalluumaysata oo ka howlgalay xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxauu sidoo kale wasiirku ku wareejiyey qalabkii lagaga shaqayn lahaa doontaasi. Waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad xafiiska wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ka soo qaybgalay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha iyo iskaashatooyinka kalluunka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Raage, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo soo dhoweeyey laashkan lagu wareejinayo kalluumaysadan ka howlgalaysa xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa horumarkaa baaxadda leh ee kalluumaysigii maanta dalku u jeestay, oo dhammaanteen la doonayo inaynu garbaha qabsanno, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahay iyo hadday kalluumaysada tahayba, dad isku duuban oo isku dana oo dhinac u wada jeeda oo waxa weeyaan wax soo saarka dalka inay dhinac uga soo wada jeestaan ayaa maanta laynaga doonayaa.
Dowlad hoos ahaan iyo dowlad dhexe ahaanba runtii in la ilaaliyo qalabka oo isha lagu hayo wax soo saarkiisa iyo mustaqbalkiisaba. Aad iyo aad baan maaragtay mar labaad ugu mahad celinaya wasaaradda iyo hay-adda World Vision. Wasiirkana runtii maalintii koowaad ee laynoo soo magacaabayba mashruucan ballaadhan baynu halkan ka furnay.
Qaar ka mid a kalluumaysatada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey laashkan iyo qalabkan kala duwan ee lagu talagalay dhinaca kalluumaysiga ee ay wasaaradda horumarinta kalluunku ay ku wareejisay.
Iyadoo ay gacan ka geysanaysa ama dhaqaalahan ay bixisay Taiwan, mashruuc waa sanadkii ku dhowaad 3 sano weeye, wax yar baa ka dhiman. Qalabka noo yaalla waad aragteen baan u malaynayaa intiina badani. 40 qof baan ka koobanahay. Maalintii u horreysay waxaan ku heshiinay ama yacni anagoo saluugayna qalabkani wuxuu yahay inaan iska iibinaba halkan foolfo, qof waliba 500 oo dollar intuu uu qaato uu halkaa la maray waxu anfacayso. Maanta fikirkii halkaa uu ka duwan yahay, wax badan baa iska kaaya bedelay. Inta badan waxaan nahay hantiilayaal.
Shaqadan maxay ahaydtay lagu wareejiyey iyo gaadiidka iyo agabka halkan nimanka agabka lagu wareejiyay ama dumarka waxay iskugu jiraan dad aqoon leh badda iyo qaar aanu lahaynba. Mas-uuliyadda agabka laynu ku wareejiyey ee layninkana waxay saaran tahay inta aqoonta u leh badda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kalluumaysiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan uu wax weyn ka tari doono dhinaca kalluumaysatada iyo shaqo abuurka. Waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen ka faa'iidaysiga dhinaca kheyraadka badda.
Wasiirkana runtii wasiirkan jaaniskiisa iyo agaasimihiisan guudba runtii fursadooda jaaniskooda aad buu wacan yahay. Muddo yaroo gaaban bay joogeen wasaaradda intii dee wasaaradda cagaheeda loo si gaara loo madax baneeyey. Haddana waxaa laga yaabaa inaan malaa dhowr iyo 20 cisho ama dhowr iyo 10 cishaanu kala maqnay inuu Berbere ka tegey. Intaana mashaariicun buu waday, dadaal badanna uu geliyey. Runtii wasiir, waan kugu baarigaynaa, waan kugu mahadnaqaynaa dadaalkaad gelisay. Wasaaraddu inta badan dee Hargeysay joogi jirtay, Hargeysina bad ma leh. Marka inuu yimaado goobtii badda ku taallay oo socdo ilaa halkaa meydh ka galay ilaa halkaa u socdo, runtii waa ku bogaadinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa la qabanayaa inuu noqdo wax muuqda oo ummadda baahideeda kalluumaysiga marka laga hadlayo ka jawaabaya oo daboolaya. Kalluumaysatada marka laga hadlayo, waxa ugu weyn ay u baahan yihiin waa qalab iyo aqoon. Badda wixii lagu geli lahaa iyo aqoontii lagu soo qaban lahaa baddaa waxa ku jira. Labada ugu weyne dadkeennu ay baahida weyn u qabaan waa labada. Training baa jiray hore ay mashruucan qayb ka ahayo hay'addu qabatay. Qalabkanna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka mida baahiyaadka ay qabaan kalluumaysatadu mid ka mida weyn, amba ha noqoto shabaagta amba doontan foolfaha ha noqoto. Mashruucan waxaa laga soo sheekeeyey ilaa 3 sano hore inuu soo socday oo foolfayaal kala duwan loo iibiyey dadka.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhinaca kalluumaysiga iyo kalluumaysatada. Waxaana uu xusay in qalabkani wax weyn ay ka tari doonaan dhinaca wax soo saarka iyo weliba dhaqaalaha, isagoo xusay in wasaarad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii bulshada Somaliland ay ugu jahayn lahaayeen ka faa'iidaysiga kheyraadka badda.
Waxaa halkan joogaa waanu ku faraxsannay inaanu aragno oo sidii ay halkan Nimco ka sheegtay Gaadhay guulo wax ku oola. Ururkii Horseed ay gacanta ku haysay ama ay caawisay ama ay gacanta weyn ka geysatay hay'adda World Vision, kaasoo laga taageerayay xirfadaha, tababarada iyo qalabka badda iyo qalabka kale aad ku shaqaysanaysaanba. Maanta waa waxtar weyn, waa waxaydin naftiinnii ku anfacdeen, waa waxaa magaalada Berbera ku anfacdeen, qarankana inaan ku anfacdaan baa laydinka doonayaa. Qalabkan laydin siinayo waa hanti qaran oo maguurtaa oo ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaa la doonayaa in la ilaaliyo, la dayactiro, lagu shaqaysto, meel inta layska dhigo aan laga dhaqaaqin. Xirfadda iyo tababarka laydin baray waxaynu doonaynaa idinkuna inaa uga sii faa'iidaysaan kalluumaystada kale iyo bulshada kale reer Somaliland. Markaa waxaynu noqonaynaa dad xirfad ahaan diyaarsan, tababar ahaan diyaarsan, qalab ahaanna dad diyaarsan. Taasina waxay keenaysaa inaynu kor u qaadno wax soo saarkii kalluunka, oo Somaliland waxay ka sugaysaa magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh kalluun ay cunaan, mid ay iibiyaan, mid ay ka ganacsadaan iyo mid aynu dalka markaynu ka dhargin aynu dibadaha u dhoofino. Cid kastoo inaga mida intiina halka joogtay, inta inaga maqanba, waxayna saaran waajibkaa inaynu khayraadka baddeenna la soo baxno. Waxaad tusaale u tihiin ummadda kale ee ku fikiraysa inay kalluunka horumar ka gaadho. Marka sida magaciinu ka turjumayo ururka Horseed, aydin horseed u noqotaan kalluumaysatada Berbera, guud ahaan qarankao dhan horseed baa u noqon doontaan. Muddada aa u soo samirteen, maalintii shaqadan la bilaabayey saluugiaa ka muujiseen, samirkii badnaa ka dambaysiiseen, iyo maanta sidbursiyaha aydin haysataan ee aad ku faraxsan tihiin, ee hantiilayaasha aad tihiin, ee qalabkii haysataan, ee quruxdaa iyo qiimaha leedihiin, ayadaan cid wax weydiisanaynay idinku wixiina la soo baxaysaan, waa laba maalmood oo kala duwan. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa weeye in kor loo qaado wax soo saarka kalluunka, in la xaqiijiyo khayraadka badda, in kalluumaysatadu ay noqoto kuwa nasinaya. Xoolaha nool baa lafdhabar inoo ahaa, xoolihii noolaa waa ogtihiin, miyadii waynu dayacaynaa, waa iska gabaabsi, howlo badan baa iska jira, mararka qaar miyiga colaadaa ka dhacaya. Badda dhexdeeda waad aragteen cidna iskuma disho, kalluunku inagama cararayo, ina lama dagaalamayo, keliya wuxuu rabaa inaynu xirfadiisii baranno, inaynu soo qabanno, inaynu iibinno. Waxaa laydinka doonayaa markaa mas-uuliyadda saaran inay tahay inaynu xoolihii lafdhabartii aynu nasinno. Dhaqaale kale ma haysanno, adduunyadu isku filaansho cunto dalkii aan gaadhini wuu baktiyaya ama gaajuu ilaanaya. Sidaa awgeed xilka weyn idin saaran waxa weeyaan inaynu kor u qaadno wax soo saarka. Hadda World Vision waxay ku shaqaynaysaa siyaasadda wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Wixii ay wasaaraddu soo gudbiso ama ay dalbato in laga caawiyo ama laga taageero ayuunbay keenaysaa. Hay-aduhu waxay ku shaqaynayaan waa siyaasadda xukuumadda, waxaanay keenayaanna waa waxay xukuumadda ka wada shaqaynayeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqadii horaa soo qabateen, mar haddaa marxaladdan soo gaadheen waa laydinku ammaano, waa ka soo baxdeen, haysdhiganina, halkaa ka sii wada.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey waxa uu mashaariic dhinaca horumarinta ah uu ka sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo agab kala duwan oo dhinaca kalluumaysiga ka guddoomay qaar ka mid ah hay'adaha la shaqeeya. Sidoo kale wasiirku waxa uu toddobaadkan ugu dambeeyey dhammaadkiisa uu xadhigga ka jaray suuqa kalluumaysiga oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan haweenka dhinaca kalluunka ka shaqeeya. Wasiirku ayaa waxa uu maantana wareejiyey laash loogu talagalay in ay kalluumaysatadu ay ka faa'iidaysato, waxaanuu ballan qaaday inay dardar gelin doonaan horumarka dhinaca kalluunka ee magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono magaalada dekadu ku taalo, islamarkaana uu kasoo dego kalluunka ugu tirada badan. Waxa uu kalluumaysatada ballan qaaday in ay si joogta ah ay u wada xidhiidhi doonaan. Intaasi kadib wasiirku waxa uu indhaindhayn iyo kormeer kusoo maray qaar ka mid ah goobaha lagu sameeyo kalluunka iyo kuwa lagu iibiyo iyo weliba sariibada kalluunka ee ku taala xarunta Nagfish ee magaalada Berbera.